سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan dadka meeshan waxa weeyaan jooga waxaan ku salaamayaa qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Runtii caaway waxay ii tahay habeen aad iyo aad u qurux badan. Waxaan odhan karaa waa habeen ka mid ah habeenadii ugu quruxda badnaa noloshayda. Caaway waxa weeye waxaan ku suganahay magaaladii Jariiban, magaaladii aan indhaha kusoo kala qaaday, yaraantaydii kusoo qaatay, tacliinta ka bilaabay oo jahliga aan uga baxay. Waxaan maa caaway waxa weeyaan la joogaa dadkaygii, dhallinyaradaydii, ardadaydii, macallimiintaydii iyo waalidkaygii. Waxaan caaway runtii caaway waxa kaloo farxad ii ah inaan joogo iskoolkaygii, meesha u horreysay aan u soo aaday waxbarasho iyo tacliin. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadceliyo dhallinyaradii waxa weeye xafladda noocaan ah soo qabanqaabiyey ee runtii sida ka muuqatay hoolkan quruxda badan waxa weeye soo geliyey maal iyo maskaxda. Xaqiiqatan middaani wax badan bay ka tarjumaysaa, waxay bixinaysaa messages ama fariimo badan bay bixinaysaa. Waxay middaani na tusinaysaa dadka reer Jariiban nooca ay yihiin. Waxay na tusinaysaa dadka reer Jariiban, khaasatan dhallinyaradoodu, inay yihiin dad xadaariya, dad firfircoon, inay yihiin dad aqoonta iyo macrifada garanaya, inay yihiin dad kooda guulaysta, kooda waxbarta soo dhoweeya oo dhiirigeliya. Runtii waxa weeye intaas iyo ka badan waxa weeye maantay oo markaan dad badan aniga runtii in badan hadda waxaan maqlayay waxaan soo dhaweynaa wiilasha martidana. Xaqiiqan waxaan ma ku faraxsanahay in lay dhaho martida ku ah Jariiban. Runtii waxaan leeyahay haddaan meel marti ku ah, waxaan marti ku ahaa Jariiban meesha aan uga maqnaa, laakiin Jariiban waxa waa meeshayda, waa degmadayda. Mar walba anoo boqolaal dada, kumanaan dada ku dhex jira baan ku faani jiray. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo runtii macallimiintaydii Jariiban. Xaqiiqda markii laga hadlo, anugu waxa weeye macallimiintayda qiimaha ay leeyihiin iyo Jariiban tacliinta aan ka bartay maalintaan joogi jiray qiimaheeda ma dareensanayn, laakiin markaan dad kale u tagay oo iskoolo kale aan ku biiray waxa weeyaan Gaalkacyo ah baan iska dareemay aqoonta laysoo geliyey iyo sida la iisoo dhisay iyo dadaalka waxa weeyaan laysoo geliyay. Aniga dadkii aan u tegey su'aalo badan bay weydiinayaan, ay dhahayaan: "Iskoolkee ka soo baxday? Xaggee ka timid? Meesha saan lagugu soo tegiyey waa xaggee?" Su'aalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa golayaa kuma ay weydiiyeen. Waa ogtihiin dee secondary levelka marka laga hadlayo waxaa lagu dhigtaa English, primarygana waxaa lagu dhigtaa Soomaali, soo maha? Ardada marka form one-ka inta badan waxaa ku adkaata la qabsiga luqadda waxa weeyaan Ingiriiska, oo maadooyinka waxa inta badan majority ay ku baxaaneen. Marka ardada u tagay marka la yaabeen saan luqadda Ingiriiska u fiicanahay, saan ula qabsanay maadooyinka noocaana, waxay dhaheen: "Niyahow, ma iskool Ingiriis ku baxa micnaha ka soo baxday?" Waxaa jira iskoollo dhifa oo micnaha mandiqadana Puntland ku yaalla oo luqadda Ingiriis ku baxa. Ardada micnaha primary Ingiriis kusoo dhigata waxay u fududaatay hadhow inay la qabsadaan, maxaa yeelay secondaryga waxa lagu dhigto inta badan waa wixii lagu soo dhigtay primaryga. Marka midaas intay la yaabeen waxay dhaheen: "Ma iskool Ingiriiska ka soo baxda?" Waxaan idhi: "Maya." Waxay dhaheen: "Waayahay, iskoolkee ka soo baxda?" Waxaan idhi: "Wax ka soo baxay Jariiban Primary." Waxay dhaheen: "Jariiban waxa ku yaalla private weyn oo dadka luqad ka dhisa." May waxa yes, private waa ku yaalla, laakiin inta badan aniga waxa lagu soo dhisay baa iskoolka. Waxay dhaheen: "Macquul maahan qof iskool caadi primary dhiganaya insaan luqa Ingiriiskiisa dhan kasta looga soo dhiso." Maalintaasaa dareemay runtii macallimiinteeda dadaalka ay soo geliyeen iyo aqoonta waxa weeyaan ii sheeg waxa weeyaan aan ka soo dhaxlay. Waxa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahad celinaya, inkastoo aan u malaynayo waxa inuu tegey, walaalkii waxa weeye Cabdisamad Aw Jaamac, oo runtii waxa weeye ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan maantay meeshaan aan kusoo gaaray oo safarkii iyo hayaankii waxbarashada aad iyo aad iisoo garab istaagay. Caawa waxaan u malaynayaa ilaa iyo ugu yaraan 5 sano ku dhowaad baan Jariiban ka maqnaa, laakiin inta aan ka maqnaa habeen walba waxaan ku seexan jiray, subax walbana aan kusoo toosi jiray Jariiban inaan waxa weeyaan aan ku laabsay u rasiyaa badan. Isla markaas sida majority dhalinyarada ay waxa weye Jariiban ugu fakadho iskaga laabo ama magaaladaadii ku laabee, kuma fakari jiray. Waxa ku fakari jiray: maanta Jariiban tagtid, maxaad waxa weeyaan dad qof weyn oo Jariiban kasoo maqan oo wax usoo baranaya ahayd maxaad ku celin doontaa? Midda maanta aan Jariiban markaan u imid waxa weeye inaan tacliinteeda iyo waxa waxbarashadeeda waxa weeyaan sida kor loogu qaadi lahaa wax weeyaan ka shaqeeyo.
Jariiban waxaa ka socda horumar badan baa ka socda dhinacyo badan marka laga eego, hadday noqoto dhinaca isgaarsiinta, dhinaca ganacsiga, dhinaca warbaahinta, dhinaca waxbarashada, dhinaca transportation, dhinac kasta oo la eego waxay ka samaynaysaa horumar iyo koboc dhaqaale. Runtii taasna waxa waa mid aad iyo aad loogu farxo. Laakiin aniga waxaan rabaa caaway inaan ka hadlo waxa weeyaan waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ka codsanayaa in la ii dulqaato haddaan waqti badan qaato, maxaa yeelay Jariiban muddo badan baa ka maqnaa oo aad baa usoo jeeda. Waxa weeyaan nin waxa maanta wax yar ka taabanaya waxbarashada. Runtii Soomaalida wax ku maamaadaa sadar muuqa su'aal ka dhan. Waxbarasho waxa weye wixii caaway oo dhan nala kala soo hadlayay weye. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan waa qof walba waa ka dharagsan yahay. Laakiin ama hadal ku dheeraanayn, waxaan rabaa waxbarasho maanta waxay noo martaa heerkii ugu sarreeyey, jaamacadda maanta noo asaasay. Laakiin waxbarashadu ma ahan keliya jaamacad primary, secondary, jaamacadda dhigta keliya waxbarashadu ma ahan. Maanta saa og tihiin meel walba oo Soomaaliya ka mid ah waxbarasho wax weeyaan waa laga helayaa. Laakiin midda aan meel walba laga helin waxa weeye quality iyo tayo. Midda anu aan rabo maanta inaan ka hadlo oo aan ugu eedo Jariiban inta badan aan wax weyn ka shaqeeya waxay tahay si aan u heli lahayn waxbarasho iyo tayo leh oo quality leh oo aan dadka kula tartami karno. Waxaan rabnaa anugu haddaan lacal haddaan Jariiban ka laabto, meel kale aan joogo oo aan dad la joogo, inaan dhaho Jariiban maalintii form 4 imtixaanka la soo dejiyo aan ugu faani karo Jariiban baa halkaas joogta. Qof walbana saasuu jecel yahay inuu waxay meesha ugu faano. Ardayda marka maantay form 4-ka waxa weeyaan maanta ah iyo dhammaan ardayda secondary-gaaba, Soomaalida waxa ku mamaadaa Roma maalin laguma dhisin. Micnaha form 4 keliya dadaalku ma ahan. Ardada intay secondary-ga tahay iyo kuwa primary-ga intooda dadaalku waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kala hadlo sidii waxa weeye ay u gaari lahaayeen meel aanu ku faani karno haddaan nahay reer Jariiban. Iyagana sanadkan waxa weeyaan sida hadda aan ka dhasanaya hadalkooda horeyna wax weeyaan la socda, way ka go'an tahay sanadkan inay wax ka bedelaan. Sida hadda ogtihiin, waxaan u malaynaya xataa hal qof sanadkan ee nagama helin. Puntland waxaa laga yaabaa 5000 iyo ka badan baa gasha, laakiin dadka eeda keena hadda 500 waa haynaa, waa ku dhawaayay. Intaas inaan qof ku yeelo weyno runtii waa nasiib xumo weeye. Marka taas waxaa u baahan nahay inaan wax ka bedelno anaga, inaysan dib daba usoo laaban baa waxaa la rabaa inaan dhammaantay aan ka shaqeyno. Marka waxaan rabay oo aan barnaamijyo badanoo waxaa jiray aan rabay inaan ardada waxa weeyaan aan kala hadlo, khaasatan ardada secondary-ga, weliba form 4-ka. Xalfaddan ama hadalkii soo koobaya, waxaan rabaa waxyaalihii aan kala hadli lahaa inaan waxa weeyaan aan wax un ka mid ah aan meeshaan kusoo bandhigo. Inta kalena waxaan jeclahay waa waxyaalo khaas u ah oo aan dib uga wada hadli doono. Waxyaalaha aan soo bandhigaya micnaha waa waxyaalo dhiirigelin ah oo qof kasta oo aan nolosha waxa weeye mar walba noloshu waa way socotaa, noloshu ma taagna. Qof walba marka wuxuu u baahan yahay sida nolosha ay waqti u socdo inuu isaguna uu socdo, uusan meel istaagin. Micnaha qof walba dhiirigelin waa u baahan yahay. Qof walba meesha hadda uu joogo inuusan ku qancin oo horey u socdo waa u baahan yahay. Therefore hadda qodobada aan ardada usoo bandhigayo waa kuwo qof walba anaga naga mid u baahan yahay, laakiin wixii iyaga khaas u ah oo form 4-ka si khaas u taabanaya waxaan jeclahay inaan waqtiyo gaara insha Allah aan qaadan. Qodobka ugu horeeya oo aan waxa weeyaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye hadaf yeelo. Markaad horta tahay arday secondary ama aad tahay qof rabo inuu guul gaaro, hadaf yeelo, set a goal. Hadaf waa inaad leedahay. Hadafku micnaha waa meel kuu cad oo aad taqaani inaad u socotid. Marka hore waa inaad meel calaamastaa. Waxaa la yidhahdaa noloshu sidaba haddaysan hadaf lahayn, noloshu waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, noloshu waxay noqonaysaa tartan camal, dad la yidhi tartama laakiin aan lahayn deadline. Micnaha tartanka meel ku dhammaanayo. Haddaan hadda laba qof soo wata adhoo tartama oo xaggee ku tartama ay dhahaan maya iska tartama haddaa dhoo kahor, micnaha ma samaynayso. Therefore haddaadan hadaf lahayn oo waxbarashadaad iska baranaysid, waxbarashadaadu wax meerdhala ma yeelanayso. Marka annaga waxaa u baahannahay ardayga raba hadda inuu waxa weye meesha aan la rabna gaaro iyo meesha uu ka haminayo, marka hore waa inaad yool dejisataa. Tusaale ahaan haddaad tusaale usoo qaato ardada form 4-ka, waxaa loo baahan yahay iyagu marka hore hadafka dejisanaya inuu noqdo himma caaliya, micnaa hadaf sare, wax hoose inaad raali ku noqon. Waxa micnaha qof sida hadda shay dad badan ka hadlayeen, wax qof arday adig kula ah oo waxweeyaan kula waxa weeye secondary kula ah meel uu gaari karo oo ku fakerayo inaad meel ka yaraa ku fakerid, taasaa waxay tahay guuldarrada bilowgeeda. Therefore hadafkaa jidsanaan waxaa rabaa inuu noqdo hadaf sare.
Tusaale ahaan, sida hadda in badan laga hadlayay, inuu noqdo hadafkaagu hadaf ma waxay galaysaa top 10-ka. Tusaale ahaan, arday haddaad tahay A ama B ah, hadda awood waxaa u leedahay inaad top 10 gasho. Ardayga A eedaayo kale hadda ardada ah waa arday looga xisaabtami kara inay top 10-ka ay galaan marka loo eego dee xaaladda form fourka bes. Qofka B-dana waa qof looga xisaabtami karo inuu A positive uu keeno. Qofka C da D-dana waa qof looga xisaabtami karo inuu B gaaro. Macnaha hadda haddaa aragtaan iskoolada marka waxyaalo ma lagu tartamaa, waxyaala lagu tartamaa waxa ka mid ah school performance waxa la dhaho. Badanaan school performance waxa ku guuleystay iskoolada ardada yar. Hadda tusaale ahaan, iskool waxaa malaynaya waxa ugu sareeyay Buraan la dhaho, arday dhowr iyo toban qof buu lahaa. Ardada dhowr iyo toban qof waa qaybna waxay keentay A, qaybna qaybtooda badan, intooda badan A iyo B bay keeneen, qaybna C bay keentay. Hadhow markii la isku ceshay, averagekooda wuxuu noqday B. Saasay kaalinta ku galeen. Marka meesha fursadda ugu fiican ka haysano annaga waa halkaas, inaan school performancega oo hadda waxaan malaynaya 30 iskool meelahaas la soo qora malaynaya, iskoolkana kuma jiro, waana si xun. Marka waxaan rabnaa si micnaha personal in loo tartamo oo top 10-ka iyo ardada ugu sarreysa loo tartamo, si guudna ardadoo dhan ay noqoto arday wada socoto oo dhisan oo aan performanceooda ku xisaabtami karno. Marka qof walba hadaf marka laga hadlayo, waa hadafka waa kaa guud, waan maxay aan ku gaarno. Hadaf gaar oo shaksiyana waa la rabaa. Adiga intaad dib isugu laabatid, nafsadaada la hadashid, meesha aad joogtay aad isqiimaysid, waxaa dhahdaa: anigu xaggee rabaa inaan gaaro? Ma waxaan rabaa top 10 inaan galo mise waxaan rabaa inaan A keeno? Dee meel ka yar waxaan malaynaya qofna hadaf kama dhiganayso maaha. Qof ku qancaya meel ka yar labada waxaan malaynaya ma jiro. Marka muhiimadda koowaad waxa weeye horta oo lagaa rabo markaad aad guul gaaraysid, xaggee u socotaa horta? Waa inaad qofku marka dib intuu iskula laabto oo qalin waraaqa qaadatay aad isqiimaysid meesha aad joogtid, isla markaana meel aad qoratid. Meesha aad qoranayso badanaa waxaa la hadafka aad qoranayso, tusaale ahaan, waxaa lahaa guriga aad degan tahay oo kale waa in albaabkiisa ku qorataa ama sariirtaada madaxda ku qorataa, meel micnaha maalin walba aad labada indhaha ku dhufanaysid. Maalin walba halkaas rabaa inaan gaaro, meeshaas kugu qorantaa si aad u ilaawin. Hadafku micnaha waa noocaas. Hadafka marka aad dhigatid baa waxay u baahan tahay waddadii aad u mari lahayd. Wax walba waxay leeyihiin wax la yidhahdo right way and wrong way. Micnaha tusaale ahaan, hadda ka soo qaad gurigaagii. Gurigaaga hadda halkaa ku yaallo wuxuu leeyahay right way, waddo saxa oo loo qaado. Waddada inaan halkaa marsaa u qaado gurigayga tago waa the right way. Haddaan dhaho hadafkaygu waa inaan gurigayga gaaro, laakiin waddada saxda aana qaadin oo aan halkaan inta ka baxo iska socdo, kawar maanta o dhan dadaal sameeyo, ordo, dadaal kasta aad samaysay, laakiin waddo khaldan baa ku socotaa. Soo marka waxaa la rabaa marka hadaf dhigatid oo hadafka meel uu ku yahay inaad ka fakedhid waddada ugu saxan, ugu fudud ee u mari kara waa tee. Marka qodobkana koowaad waa hadaf yeelo. Waxa ka dambeeyana waxay noqonayaan waddadii saxda ahaa ee loo mari lahaa. Waa inaa waxa weeyaan aanu garanayna. Midda inta badan idinkala hadlaya marka ardada khaasatan form fourka u wada waa middaas, maadaama anugu form fourka aan experience badan u leeyahay, wax badan ka soo maray. Aniga laftiga waxaa laga yaabaa inaan waddo dheer ka soo laabtay oo waddo ka fudud aan garanayo. Marka waxay noqotay hadaf yeelo. Qof walba waxaan rabnaa ardada form fourka iyo kuwa secondaryga, kuwa anugu maalintan sida hadda walaalkii Cusmaan ku sheekeynayay, maalintaa sideedaad ahaa anoo aad iyo aad u xanuunsanayay baa imtixaanka sideedaadka gala oo hadafkayga uu ahaa jiriyan kaalin keen. Saasta anoo xanuunsanaya galay, ardadii kaalinta gashay pointiyo wax saas iga sarreeyeen. Adiga marka form one markaa tahay, markaa form one imid baa hadaf dejisada anugu oo ku fikeraya inaan kaalinta koowaad galo. Marka waxaa la rabaa qof walba markuu caawa u laabto xaafadiisa inuu inta dib iskula hadlo uu hadaf horta samaysto. Okay, qodobkaad waxa marka in hadaf samaysano, hadaf waan samaysano. Markaad hadaf samaysatid, waxaa la rabaa nafsadaada inaad hogaamisid. Runta qodobkan waa qodob muhiima. Waxaa la yidhaahdaa guusha sideedaba, ama guul aakhira ha ahaato ama mid adduun ha ahaatee, waxaa qofka ka xigta hal caqabad oo ah nafsadiisa intuu ka adkaado inuu isaga hogaamiyo. Inta badan dadka waxaa hogaamisa nafsadda. Nafsaduna mar walba waxay ku hogaaminaysaa adduunkaagana inaa waxa weeyaan guul daraystay, aakhirana guul daraystay. Ilaahay maruu nooga warramaya wuxuu yidhi: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Nafsaddu waa mid xumaanta amrid badan. Macnaha xumaan bay mar kasta ku amraysaa. Saas ay tahay, iyadoo xumaanta ku amraysa ba haddana shaydaanku ka faa'iidaysanaya. Shaydaankuna waa cadowgaaga. Markuu cadow kuu yahay waa maqlisa shaydaan baa cadow noo ah. Maalin walba culamada ay leedahay, micnaha ma ahan cadow kaa leexinaya aakhira inaad ku guulaysato, jannada gasho. Waa xataa cadow kaa leexinaya adduunka inaad ku guulaysato. Waa inaad saa dareensan tahay. Marka nafsadaada Ilaahay uu kuu sheegay inay xumaan ku amrayso, inay meel daran kuu wado, ma adaa hogaamiya nafsadaada mise iyadaa ku hogaamisa? Nafsadaada ma adaa u taliya mise iyadaa kuu talisa?
Nafsadaada waxyaalahaas uu Ilaahay kuu sheegay ay ku amrto, markay ku amro, ma qaadataa mise waa ka diidaa? Waa inaad nafsadaada dib ula laabataa. Haddaba nafsadaada, haddaad adigu aad tahay qof hogaaminaya, meeshaa rabtid baa u dhigi kartaa. Waa inaad nafsadaada dib ula laabataa oo aad nafsadaada hogaamisaa oo nafsadaada aad u sheegtaa adigu inaad garanaysid meeshii iyada u fiicnayd. Nafsaddu meesha u fiican mar walba kuma wado adiga. Marka waxaa lagaa rabaa, markaad tahay qof guul gaaraya oo guul u socda oo safar gelaya, nafsadaada horta ma hogaamin kadhaa? Taa waa qodob muhiim ah. Qodobkaa marka waxa weeye isagana kusii dheeraanmaya, intaasaa uga gudbayaa. Qof walbo annaga naga mida inuu dib nafsadiisa uga laabto, dib ula xisaabtamo, dib uu waxa weeyaan uga nafsadiisa uga dhaadhiciyo meel walba oo ay guusha jiro inuu u kaxeeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaa hadaf ay yeelatay oo meesha u socod taqaanid, nafsadaadana aad ka soo dhaadhicsid inaad hogaamisid, maxaa u baahan tahay? Inaad dhaqaaqo, soo maaha? Waa inaad ficil samaysaa. Ficil, action baa inaad la timaadid. Actionkaasna uu ahaado action adag, si adagana u shaqaysid. Work hard, micnaha inaad si adag u shaqaysid. Waxaa la dhahaa, wax jira oraha Ingiriish la dhahaysa, "Hard work never goes unrewarded." Micnaha shaqada adag oo aad qabanaysid si aad guul u gaadhid weligaa ka tegi mayso iyadoo aan ku abaalmarin. Micnaha intaad dadaashid dadaashid, shaqo badan samaysid, in badan aad shaqaysid, ma dhacayso shaqadaadii oo aad abaalmarin ku helin oo aad meel ku gaarin inaad wax saas kaaga tagto. Therefore, inaa way fududahay qof walba inuu hadaf samaysto, anigu wax jecla inaan xaggaa gaaro. Qof walba way fududahay inuu qorshe samaysto, laakiin waxaa adag ficil in la sameeyo. Marka waxa la isku dhaafaya waa ficilkaas. Waxaa u baahan tahay markaas kabacdi inaad ficil samaysid. Qodob kale haddaa waxa weeyaan aan u gudbo qodobka afraad. Qodobka afraad waxa weeye, aamin naftaada kuna kalsoonow. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan inay adiga kuu muuqanayaan markaa dhahay top 10 baa gelaya, waa iska dhaadhicinaysid, top 10 ma geli karo, saan ahay, waxaana iga dhiman, jariin baa joogaayo, xoogaa sibaa waxbarashadeedu u lihitaan, wax saas iska dhaadhicinaysid. Waxaas waa been ay nafsadaada kuu sheegaysa adigu. Waxaa la rabaa inaad iska dhaadhicisid meel kaa waxbarasho fiican ma jidho, meel kaa macallimiin fiican ma jidho, opportunity aa haystid meel haysto ma jidho, waan gaari karaa, waan gaari karaa. Waa inaad nafsadaada in badan ku celcelisaa, aad dhahdaa, "Yes, I can, waan gaari karaa meeshaas aan rabo." Marka nafsadaada inaad ku kalsoon tahay waa qodob muhiima. Haddii laakiin cabsi kugu jidho, ma gaaraysid meesha u socotid. Waan soo koobaya qodobada. Runtii inaan in badan ku dhadhawaado waan jeclaa. Midda kale oo u baahan tahay, qodob shanaad, waxa weeye, waxaan hadda caawa inii sameynaya anuu dhiirigelin. Dhiirigelinta qofku markuu guul rabo inuu gaaro wuxuu ugu baahan yahay sida gaarigu shidaalku ugu baahan yahay, laakiin isla markaa waxay qofka dhiirigelinta uga go'aysaa sida gaariga shidaalka uu gaariga uga go'o. Meeshaan waxaan ka wataa, waxaa qodobka shanaad uu yahay dhiirigelin joogtaa inaad nafsadaada u samaysid. Macnaha mar walba oo xawaarahaagu yaraanay aragtid, waa inaad heshaa qofku dhiirigeliya ama adigu aad nafsadaada dhiirigelisaa. Marka laga hadlay dhiirigelinta, waxay noqotaa qaybna waa mid external ah, midna waa internal motivation, dhiirigelin guud oo adiga intaa isxisaabinaysid aad nafsadaada dhiirigelinaysid. Marka waxa mar walba muhiimsan baa la dhahaa midda gudaha, dhiirigelinta adiga kaa imaanaysa. Maxaa yeelay dhiirigelinta adiga kaa imaanaysa ma aha mid kaa dhamaanaysa, markastoo is dhiirigelinaysa. Laakiin haddaad tahay qof dependent oo cid kale ku tiirsan, markii lagu xoogaa wax lagu sheego baa xamaasadu ku kacaysaa bes, hadhowna way kaa go'aysaa. Marka waxaa la rabaa markaad tusaale ahaan aad tahay arday form four, sanad dhan baa wax way form four dhiganaysaa. Sanadkaana waxaa la rabaa inaad waqtigaaga u samaysatid waxa loo yaqaano self accountability, isla xisaabtan nafeed. Tusaale ahaan toddobaadka weekendiska marka la marayo, waa inuu jadwalkaaga kugu jiraa xilli aad isla xisaabtantid, aad dhahay, toddobaadkan wixii ii qorshaysnaa maxaa ka fulay, maxaase ka fulay, maxaa ii khaldamay, wixii ii khaldamay maxaa ii khaldameen, sideese u sixi karaa, maxaase muhiim oo jadwalkii kusoo daraa. Waa inaad saa isku dhiirigelisaa. Dhiirigelinta waxaa kaloo ka mid a mid external. Marka inta badan ardayda waxaa muhiima in iyagana dhiirigelitaa, xaq bay u leeyihiin. Qof kasta, macallin, waxa weeye ardayda lafteeda dhiirigeliso. Dhiirigelintu waa waxyaalaha dadka hadda guulaystaa ama iskoolada aa arkaysaan inta badan ku guulaystaan. Marka qodobkaas inuu dhiirigelintaadu iyo aysan noqon micnaha mid joogtaa, waa mar walba isdhiirigelisa adugu, waa qodob muhiima. Qodobka lixaad waxaan rabaa inaan waxa isaga kaga hadlo wax la yidhaahdo saaxiib wanaagsan. Qofka dadaalaya oo raba inuu meel gaaro wuxuu u baahan yahay qof partner ah oo waddada u socda oo meesha u socda oo han sare leh oo han kasoo kala leh. Saaxiibka marka laga hadlayo guud ahaan Waxaa la dhahaa saaxiibku qofka wuu uga saameyn badan yahay xataa waalidkiisa. Saa darteed buu Nabiga alai slat salaam wuxuu yidhi, xadiis wuxuu ku leeyahay Nabi alai slat salaam: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyundur almaru calaa man yukhaalilu." Qofku wuxuu la diin yahay oo uu leeyahay diinta saaxiibkiisa. Qofku ha iska eeg yuu la saaxiibaya. Marka guud ahaan saaxiibku saasuu saameyn noloshaada o dhan ugu leeyahay. Mar walba waxaa lagaa rabaa inaad iska eegtid yaa la saaxiibaysaa. Qofka aad la saaxiibaysa waa qof noceeya. Heer kastoo nolosha ka joogtaa waa inaad iska eegtaa, waa inaad la saaxiibtaa qof ku dhiirigeliya, qof awoodahaaga Ilaahay kugu abuuray adiga kuu sheega, ku dhaho qof waxaa tahay fircoon, qof wax badan qaban karaa tahay, qof ahmad badan baa tahay, qof xifdi badan baa tahay, meel saraa gaari kardhaa. Markaa guuldaraysa wax kaa horyimaadaan ku dhaha dhib male, waxaan waa caqabadahan, ha u joojin, ka soco. Qofku dhaha u baahantaa mar walba. Laakiin qof ku niyad jabiya hadduu waxa weeyaan aad la saaxiibtid, ama qof waxa weeye waxa loo yaqaan kaslaan ah, micnaha wahsi badan, aan meelna u socon, aan hal lahayn, nolosha ka dhacay, nolosha iska raali iska inuu waqtigiisa iska dhumiyo, iska joogo,